Waxaynu ka hormaraynaa xogaha ku saabsan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Los Angeles. Waxaa sii kordhaya dabkii oo meelo badan ku baahaya, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada Maraykanka ay ku guulaysteen inay gacanta ay ku dhigaan ruux la sheegay inuu doonayo inuu dab ka kiciyo mid ka mid a goobaha loo dalxiis tago ama beeraha yaryar ee hareeraha wadooyinka ku yaala. Beertan oo Pioneer Park lagu magacaabo waxay ku taallaa magaalada Los Angeles. Xalay waxaa ciidamada booliiska ee Maraykanka ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen ruux doonayay in uu halkaasi uu dab ka kiciyo. Weliba isaga oo kicinta dabka bilaabay ayay ciidamada booliiska ay gacanta ay ku dhigeen, iyaga oo rumaysan taasi inay qeyb ay ka tahay faafitaanka dabka uu ku faafayay qeybo kale oo Los Angeles ka mid ah. Gobolka California xaaladani adag ayuu wajahayaa. Weliba dhismayaal badan ayaa burburay, maalqabeennadii halkaasi ku sugnaana baroortoodii ayaa baxaysa. Waxaa kordhaya tirada dadka ku dhintay ee dabka ka kacay magaalada Los Angeles. Waxaa la sheegay ilaa iyo 16 ruux inay marayso wadarta guud dadka ku dhintay dabkani ka kacay magaalada Los Angeles oo gobolka California oo dalka Maraykanka ka tirsan. Tan iyo Talaadadii lasoo dhaafay ayuu dabkaasi soconayaa, waxaana uu ku baahay qeybo kale. Ilaa iyo iminkana waa lagu guulaysan la'yahay in dabkaasi la damiyo. Sida wararku ay sheegayaan, macluumaadka ku saabsan khasaaraha guud ee ka dhashay ee dabkaasi, mas-uuliyiinta California waxay sheegeen inay dib ka baahin doonaan, laakiin codsiyada ay dirayaan iyo qayladhaantooda ayaa aada u qabsatay warbaahinta. In ka badan 10,000 oo dhisme ayaa gebi ahaanba burburay. Waxaa soo baxaya in xubno dabdamisa oo ka yimid Mexico iyo meelo kaleba inay gaareen gudaha dalka Maraykanka, kuwaasoo ka qayb qaadanaya sidii dabkani loo damin lahaa. Warbaahinta ayaa dhinaca kale waxay aada u baahinaysaa sawirro u muuqanaya in dhanka internetka lagu sameeyey oo ka tarjumaya diyaarado drones ah oo dowladda Shiinaha ay soo saartay, kuwaas oo dabka damin yaqaana, laakiin Maraykanka la sheegay inuusan haysan. Weliba diyaaradahaasi oo raxan u socda ayaa dul tegaya ee dabka, kadibna baktiinaya. Mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ilaa iminka way ku guulaysan layihiin inay ka hortagaan, iyada oo warbaahinta Carabtana ay si weyn isu barbardhigayaan xaaladda guud ee magaalada Gaza oo gantaalo Maraykanka uu saaray lagu burburinayo iyo sida magaalada Los Angeles ay u ekaatay. Sidoo kale waxaa soo baxaya in dhowr kun oo gantaalo aanan qarxin ay weli ay yaalaan gudaha magaalada Gaza, gantaaladaasoo dhibaato ku ah dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Sidaasoo ay tahayna, xarunta saadaasha hawada ee dowladda Maraykanka ayaa digniino kale soo saaraysa, digniintaas oo ah in xaaladdu ay kasii dari karayso maadaama dabayle xoogan ay soconayaan, xaaladuna ay aad ay u adag tahay. Dabaylahaasina waxay ka qayb qaadan karayaan, baa layiri, in dabka uu baaho. Waxaana soo baxaya ilaa iyo Arbacada inay xaaladdu ay kasii dari karayso. In ka badan 153,000 oo ruux ayaa laga saaray dhismayaal kala duwan oo ku yaala gudaha California, sida mas-uuliyiinta ay sheegeen. 57,000 oo dhismo oo kalena xaalad khatara ayay ku jiraan baa layiri, oo waxaa suuragala dabka inuu gaaro, sida wararku ay sheegayaan. Sidaasi daraaddeed, dadka ku nool hareeraha magaalada Los Angeles ayaa digniin loo diray, iyaga oo lagu wargeliyey suuragalnimada dabka inuu ku baahi karaya deegaano kale. Sidaasi daraaddeedna ay waajib tahay inay hadda ay kasii dhaqaaqaan goobaha dabka uu u dhow yahay. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Markaan aan eegno, xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ka jawaabay codsi ka yimid haweeney Israa'iili ah oo dalbatay in loo kala caddeeyo xaalka uu ku sugan yahay saygeeda, kaasoo sida la sheegay lagu hayo magaalada Gaza. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ka jawaabaya muuqaalkan oo haweeneydan iska soo duubtay, iyada oo fariin u diraysa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo xogaga iskacaabinta. Sharon Konia ayaa maalintii Jimcaha fariin afka Carabiga ahayd waxa ay dalab ugu gudbisay xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, waxaanay wax ka weydiisay xaaladda saygeeda oo David lagu magacaabo inuu nool yahay iyo in kale, iyada oo dalbatay inay arrintaasi ay kaga soo jawaabaan.
أنتم تعرفون أن الإسلام يعتبر الأسرى من الفئات الضعيفة التي تستحق الشفقة.
Weliba fariinteeda oo ay iyada ku hadlayso afka Carabiga laguna tarjumay ee luqadda Cibraaniga Israa'iiliyiinta ayaa warbaahinta si weyn ay kaga hadlaysay. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Kataib al Qasaam, waa garabka militari, ayaa muuqaalkaasi ka jawaabay. Waxaana qoraalka xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta lagu yidhi: xaaladda saygaada nolol iyo geeriba waxa ay ku xiran tahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu Iyo sida uu u dhaqangeliyo ama uu kaga jawaabo heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo. Arrintan ayaa u muuqanaysa inay tahay fariin ay si dadban Israa'iiliyiinta ugu dirayaan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, iyadoo tan iyo toddobaadkii lasoo dhaafay ay soo baxayeen macluumaadka ku saabsan in sidii hore la isaga soo dhowaaday. Xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa u muuqanaya markan inay doonayaan mar kale kicinta shacabka, iyaga oo adeegsanaya kaarka ugu adag ee ay gacanta ku hayaan oo ah maxaabiista ilaa iminka aanan la ogeyn halka lagu hayo. Magaalada Gaza oo sidaa ogeed loo burburiyey ayay Israa'iiliyiinta u suurageli la'dahay ogaanshiyaha halka maxaabiista ay ku sugan yihiin. Dhinaca kalena, ciidamada Israa'iil ayaa waxaa lagu waramayaa in tan iyo Sabtidii lasoo dhaafay ay qiranayaan in afar ka mid ah ciidankooda lagu dilay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, gaar ahaana xubno ka tirsanaa guutada Naaha lagu magacaabo, halka qaarkoodna la sheegay in dhaawacyo daran ay soo gaareen. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth lagu magacaabo ayaa baahiyey afar ka mid ah ciidankan in lagu dilay bam aad u xoog badan oo lagu aasay dhinaca iyo xaafadda Beyd Xanuun oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Waxaana lagu waramayaa in halkaasi waxyeello adag ay ka soo gaartay taliya ku-xigeenka guutada Nahal lagu magacaabo. Dhaawac soo gaarayna waxaa la sheegay in loola cararay xarumaha caafimaadka, siduu baahinaya wargeyska Waala lagu magacaabo. Israa'iil waxay shaacay ka qaaday dhinaca kale inay baaritaano ay ku sameynayaan siday kaga hortagi karayaan minooyinka dhulka lagu aaso oo xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta u suuro gelinaya in ay baabi'iyaan tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil. Afarta xubnood ee la dilay waxaa ugu muhiimsanaa taliya ku-xigeenka guutada Nahal, waxaana lagu dubtay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Waynu arki doonaa furmaha dagaalka ee magaalada Gaza waxyaabaha ka soo kordhay, insha Allah. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, Jenaraal Xuseen Salami, ayaa mar kale warbaahinta la hadlay. Wuxuu soo cusboonaysiiyey digniintiisa u diraya Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka, waxaana uu yidhi waxa ay sameynayaan xisaab aanan wanaagsanayn oo qaldan, kuna saabsan in ciidamada Iiraaniyiinta hoosudhac weyn ay wajahayaan, awoodna aysan u lahayn inay ka hortagaan khatarta ka imaanaysa reer galbeedka. Taxadara oo ha samaynina istaraatiijiyad qaldan iyo xisaabaad aanan saxnayn. Sidaas waxaa yidhi Jenaraal Xuseen Salami kadib markii warbaahinta xalay uu la hadlay, isagoo kasoo muuqanaya xarun lagu tijaabinayo gantaalle ay ciidamada dowladda Iiraan ay leedahay. Sidaasi oo kale maalin ka hor wuxuu ka qayb galay tijaabada gantaalle kale oo dowladda Iiraan ay soo saartay. Wuxuu yidhi cadowgu waa in uu xaqiiqsadaa in siyaasadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dowladda Iiraan aysan ahayn mid hoos u dhacaysa. Khatar ayaad faraha la gelaysaan, sidaa daraaddeed waa inaad ka warhaysaan, hana u malaynina inaan hoos u dhacnay ama daciif ay noqonayaan ciidankeenna iyo tayadooda. Sidaasi waxaa yidhi taliyaha ciidamada dowladda Iiraan, Major General Xuseen Salami, oo warbaahinta la hadlay. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo dowladda Iiraan maalmihii ugu dambeeyey tijaabo dhanka gantaalka ay sameynaysay, iyada oo ay socdaan wadahadallo la doonayo in arrimaha nucleerka looga wada hadlo. Waynu arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordhay, insha Allah.